Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa lacagaha la qaato ee la yiraahdo lacagta cayrta ama lacagta kabidda, lacagta cayrta ama lacagta kabidda. Haddaba lacagahan sidee ku bilowdaan, sideese ku dhammaadaan? Macnaha goormee qofka loo bilaabaa oo goormeese qofku ay ka dhammaataa? Haddaba muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay markaasi maqleen un lacag cayr ayaa la qaataa, laakiin meeshay ka bilaamato iyo meeshay ku dhammaato intuba inaysan ogeyn ayaa laga yaabaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo boqoto, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Marka ugu horeysa gacmo furan, YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore aad YouTube-kayga ku taxnaana, runtii aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar walba oo aad waqti ku bixisid inaad muuqaalkayga daawatid. Sidoo kalena qaybta hoose ee like-tana inoo taabatid, runtii aad ayaan kaaga warhayaa insha Allah. Haddaba waxaan ku bilaaban doonaa lacagta cayrta. Lacagta cayrta horta marka ugu horeysa goormee bilaabataa? Waxay bilowmataa ama qofku lacagta cayrta uu xaq u yeelanaya marka ugu horeysa ee wadankan uu yimaado oo uu isdhiibo ayuu xaq u yeelanaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay oo halkaasi ku baxaya qofkii aanan isdhiibin oo wadankan joogo wax cayra xaq uma laha. Tusaaloo kale, qofka markii ugu horeysa waxa uu tegayaa meesha qaabilaada, waa la qaabilayaa, magaciisa la qorayaa, da-diisa wuxuu dhan baa la rajisgaraynayaa. Kadib kaam baa la geynayaa. Markii kaamkaas la geeyo, markaas waxaa la siinaya qofkan lacagtaas ayaa loo bilaabaya. Haddaba inkastoo hadda la yiri kaarar iyo waxyaabaha soo baxay, haddii aa markaasi ka mid tahay dadka jooga Jarmalka ee hadda ku cusub ee kaarka qaatay, commentiga waa inoogu reebi kartaa fikirkaaga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan warbixino hore aan ka macnaha aan kula wadaagayo oo kuwa cusub ay markaasi ay kuwa cusub ay jiraan oo wax iska bedelay. Marka lacagaha markaa sidaasa qofka gacanta looga siinayaa meesha migrationka ama laga qaabilo oo dadka la geeyay. Markii uu tagaba lacag xoogaa la siinayaa oo markaasi sidaas loo leeyahay wax ku iibso ama wax ku gado ama wax ku cun. Marka halkaas waa lacagta koowaad qofka meesha uga bilaabanayso. Kadib qofka markaa kaamka markuu kasoo guuro oo guriga yimaado, halkan waa muhiim, sababtoo ah qofku markuu kaamka kasoo guuro waa markuu interview yar soo galo oo la siiyo warqadan, ama warqadan waxbaa laga yaabaa markii horeba in la siiyey, markaasi la siiyo Ausweiskan yarka ee kor aad uga jeediin ee iskulaabka la siiyo. Ausweiskaas marka la siiyo qofka waxaa la geeyaa guri kaam. Guri kaam macnaha markaad haddii aad maqasho waxaa laga wadaa waa guri caadi ah laakiin la wada degan yahay. Tusaale oo kale, qof qolka waxaa laga yaabaa in share lagu yahay oo kale, laba qof, saddex qof, afar qof ay wada degan tahay oo kale qolka, inkastoo ay ku xiran tahay mar walba qolka sizekiisa ay ku xiran tahay, siduu intuu la egyahay macnaha ay ku xiran tahay. Marka guri kaamkaas qofka marka la geeyo, markaas waxa uu u wareegayaa qolooyinka socialka. Social kulligoodba waa la wada dhahaa oo magacaas guud way wadaagaan, laakiin qaybta Rathauska ee socialka ee dadka qaabilsan ayuu markaas qofka ku wareegaya. Halkaas ayaa markaas qofkaas lacagtaas uu ka qaadanaya. Qofka waxaa laga yaabaa markaas in la yiraahdo kaar bangi samayso si markaa lacagtan lagugu soo shubo, sababtoo ah lacagtan lagama siin karo gacan, way badnaanaysaa. Marka markaas lacagta uu qofkan xaqa u yeelanayo waa lacagta uu qofka kale ee markaas wadankan degan ee sida caadiga ah sharciga leh uu xaqa u yeelanayo ayuu u yeelanaya isaga. Waa isku lacag, macnaha isku xaq baa tihiin. Qof ka markaa qof kaa badan lacagtiisa ma jirto. Marka lacagta la bixiyo hadda waa 563 euro inay tahaan u malayna calaa qof, oo markaasi aysan ku jirin kirada iyo waxyaabaha kale aysan ku jirin. Macnaha by cash ahaan lacagtaas ayaa akoonkiisa ugu soo dhacaysa oo nadiif ah. Marka lacagtaas marka qofku bangiga samaysto, qolooyinkaas socialka ee Rathauska ayaa lacagtaas siinaya ilaa maa qofkaas uu sharci ka helayo ama kaarka uu ka helayo sharciga ah uu ka helayo. Qolooyinkaas ku xirnaanaya oo mar walba lacagtiisa siinaya, xaaladiisa ka warqabaya. Qolooyinkaas sidoo kale waxay qaabilsan yihiin inay guriga markaas qofka alaabo u dhigdhigaan, alaabo yaryar, sariir, armaajo, weelal ay siiyaan oo macnaha lasoo isticmaalay. Adigu noocaas adiga waa un qofkaasay caawinayaan. Marka maalintii markaa qofkaas uu sharci helo, interviewga weyn intuu maro, sharci la siiyo, qaxooti bini aadamnimo mid ku raba ha ahaado, maalintii sharci la siiyo ama lafta la siiyo, waxay noqotaba ha noqotee, maalintaas ayuu ka wareegaya oo markaasi toos waxa ugu wareegaya qolooyinka job centerka. Sida waa maqasheen, job centerkaasa marka lacagtii uu qofkan qaadan jiray sii siinaya oo halkii uga sii wadaya. Macnaha lacagtii waa isla same, waa isla lacagta, waa isku mid.
Waxay ku kala duwan tahay ma lahan, ma jirto lacag markaa Jobcenter ka tagta kuusii kordhaysa, ma jirto. Lacagta sida caadiga ah markay qofka u bilaamato waa qofka socialka markuu yimaado waa. Marka Jobcenterkaasa markaa lacagta ku siinayo, asagaa si toos ugu wareegtay processkaaga, waxaa o dhan ka xaraysanaysaa. Marka asaga Jobcenterka wuxuu sii dheeryahay, waxa uu markaa qofka siinayaa lacag cusub oo markaas guri uu alaab ku gato oo uu ku dhigto siina, sababtoo ah qolooyinka hore waxay siiyeen alaabo second ah. Waxaa laga yaabaa armaajada inay hore u taalay, sariirta laftirkeeda ay sariir iska second iska ahayd oo kaamka hore u taalo, dad hore u degnaayeen, dadkii hore macnaha ay isticmaali jireen. Alaabta maacuunta oo kale, digsiyaal wax lagu karsan jiro kale in lagu siiya laga yaabaa. Laakiin Jobcenter wuxuu ku siinayaa lacag cusub oo markaas gurigaas aad alaab ku dhigatid. Marka tusaale way qiimeynayaan qofkan, waxay leeyihiin waa family ama qofkan waa single, alaabo yar oo kugu filan oo adigu wax un ku qabsan kartid lacagteed inay ku siiyaan. Waxaa laga yaabaa 1000 inaa haddii single tahay ay ku siiyaan, laakiin haddii aad laba qof iyo ka badan tihiin lacagtu way ka badan tahay, oo mar walba waxay ku xiran tahay adinka familkaa tihiin ayay ku xiran tahay. Marka Jobcenterka sidaasaa ugu wareegtay oo markaasi Jobcenterka hawshaada si toosuu markaasi u bilaabay. Marka waxa markaa ay kuu dhammaanaysaa ceyrta aad ka baxaysaa maalintii aad Jobcenterka aad ka tagtid oo shaqo aadid. Marka sidaas inaad ogaatid waay. Macnaha qofku qurbaha markuu joogo mar walba ceyr iskama qaato. Cayrtu meelay ka bilaamataa wayna ku dhammaataa halkaas, laakiin markay ku dhammaato kadib dib ayay usoo noqon kartaa, iyadii isa soo celin karta. Laakiin qofku Jobcenterka mar haddii uu ka gudbo, uu shaqo bilaabo, cayrta halkaas ugu dhammaato. Soo ma maqlaysid cayr maa qaadataa iyo cayr ma qaata iyo haddii lagu yirahdo waa sidaas. Marka qofku markuu shaqo bilaabo, markaa haddii uu family yahay oo kale, wuxuu xareysan karaa lacago badan oo la xareystaa jir oo kale. Tusaale kale, lacagta Wohngeld la yiraahdo oo guriga ayay kaakabaysaa. Macnaha waxay sameynaysaa, qolooyinkaas waxay qaabilsan yihiin guriga lacagta aad ku degan tahay ama kirada aad ku bixisay fiirinayaan. Haddii markaa lacagta aad ku shaqaysa aysan kugu filnayn oo guriga lacagtii aad ku bixin lahayd, kiradeeda, cuntadaadii, waxyaabahaas oo dhan aysan macnaha aysan ku filnayn lacagtaas, iyagu waxay sameynayaan lacag ayay ku siinayaan. Marka haddii aad xataa 10 euro aad xaq u yeelatid oo macnaha lacagtaas marka la xisaabiyo 10 euro ayaa kaa dhibnaata, 10-kaas euro ay ku siinayaan. Dad baa aaminsan 10 euro camal ma bixiyaan ama lacaga badan bay bixiyaan. No, mar walba waxay qiyaasayaan ama ay fiirinayaan ama ay qiimeynayaan lacagta adiga aad guriga ku degan tahay. Marka waxaa laga yaabaa marka qaar inaad nasiib u yeelatay 600, 700, 500, 300, 100, ka yar, kasii yar, ilaa iyo 10 euro. Marka way ku siinayaan. Marka sidoo kale waxaa jirta lacag kale oo la xariisto oo ah macnaha Kinderzuschlag ayaa jirta oo ayagana aad xariisanaysa. Marka Kinderzuschlag iyo Wohngeld macnaha waxay u dhigan tahay lacagta shaqada kaa soo gasha wixii ka dhibnaada ee markaasi caawinaada oo u baahan tahay, labadaas lacag ayaa kaa caawinaya. Marka maba u baahnid wax la yiraahdo Jobcenter ama wax lamid ah inay ku caawiyaan, maba uma baahnidba. Marka iyagaasaaba lacagtaas ku siinaya. Marka lacagta Kinderzuschlag waxaa laga yaabaa in lagu siiyo 500, 600. Adiga mar walba waxay ku xiran tahay familka aad tihiin iyo ilmaha haysatiin ayay ku xiran tahay. Marka maalintaas aad lacagtaas kuu bilaamato ayaa markaasi Jobcenter iyo sheekadiisa iyo cayrka ugu dambeysa. Marka sidaas waxaa tahay qof madax bannaan. Lacagtaas Wohngeldiga iyo Kinderzuschlag noloshaada inta ka dhimad qaado. Mar walbana waxaa tahay qof aanan u xisaabsanayn dowladda inuu cayr qaato ayaa macnaha aad tahay, oo sidaas ayaa ku madax bannaan tahay. Marka haddii marka shaqadii ka tagtid ama shaqadii lagaa cayriyo, kadib dib waxa ugu noqonaysaa qolooyinka Arbeitsamtiga. Marka lacag waxaad qaadanaysaa Arbeitslosengeld la yiraahdo kale ayaad qaadanaysaa. Macnaha waxaa loogu talagalay qofkii shaqada ay ka dhammaatay ama ay ka burburtay ayay ka caawinayaan. Marka qolooyinkaasa markaa lacagta ku siinaya. Adigu waxay dadka siiyaan sanad, marka qaar 6 bilood ayay siiyaan. Marka mar walba waxay ku xiran tahay shaqada iyo intaad shaqaynaysa ayay ku xiran tahay. Marka sanadkaas haddaad shaqo la'aan noqotid ama lixdaas bilood shaqo la'aan aad ahaatid, waxaad dib ugu noqonaysaa Jobcenterka. Marka haddaba ogow, haddii ay shaqada kaa dhammaato, automatic cayr ah ma dalbanaysid oo ah Jobcenterka kama dalbanaysid. Arbeitslosengeldiga ayaad lacagta ka dalbanaysaa. Waa Arbeitsamtiga, waa taqaanaa umalaynaa meesha lacagaha ay ka yimaadaan Kinderzuschlag iyo Familienkassaha la yiraahdo, qaybtaas ayay ku taallaa. Marka qaybtaas ayaad ka dalbanaysaa, sidaas ayaana markaas lacagtaas ku qaadanaysaa sanad. Haddii aad shaqo aad ku weydid kadib ayaa Jobcenterka iyo cayrta aad ku noqonaysaa. Haddaba qaabkaas ayay markaa cayrta u bilaabataa Una dhammaata. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doona, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.